Maxaad hooyo u lugoyn, hantida maamada uga dhumin? Hooyooyinkay waxay ka hadlayaa wiil iyo howlle hodow socdow baan wada adoo jiif iyo hugaba hurdiya haystiya cunaba hiirtii kahortaal quraac, hiirtii kahortaal quraac, qadadaan hawl ku harag, cashadu leylkii xag hore diyaar halka jiifka tahal. Maxaad hooyo u lugoyn, maamada hantida uga lumin, huudhayra iibisiyo hilbo ay gowracdiyo dab ay hurisiyo hudheel haruur ay hadisiyo qudaar qoraxdaa hortaal, caanaha heegantoo habeen iyo maalin gadi, misena maal ku huntoo jeebkaaga hungada ka jiri, inaad hadan noqoto iyo haliyey noqotona ku jecel. Hooyadii intaas kulligeen hooyooyinkan hudheer bay gadayaan, innagana dhexdaa inoo xidhan kaaryoonka inaa u rixid ma rabtid. Hooyo waa ka hawanaya, gabadh baa ay arkaysaad leedahay. Marka kalsoonida dalkay taal. Marka xaqiiqda inaynu isu sheegno maa leeyahay Yurub maxaa iyo qurbe waxba ma yaalaan maanta. Midda kale, xilligii Soomaaliya qaxaysay, haa, ninkii galay ma qoomamoonayo, waayo xilli dalkiisu burburayay bay ahayd. Laakiin maanta dalkeenna ninka hadda booska halka kule Garowe 200,000 ama 400,000 buu siisanaya. Ma laga helaya xagga guri aad ku leedahay 400, 300,000? Marka nimcadaasaan haysanaa. Guri booskii la siistay 5000 oo doolar, maanta 200,000 baa la siisanaya. Marka waxaa raadinaysaa maxay tahay? Mise hadhow waa ku kala lumaysaan adiyo wadkaaga. Xagga xor baa leeyahay, waa la simaya. Marka alxamdulilah, ninkii Ilaahay maaragtay ku wanaajiyeyna Ilahay ku wanaajiyo, kan kalena Ilahay dhibtaa ka saaro Soomaaliyeed ama dadkan Islaamka ay dhibaatadu haysato. Innagana hadda xaaladaan dareemaynaa maaragtay iyo dhibaato yaryare, Ilaahay haynaga saaro dhibaatada. Laakiin waxaan aaminsanahay waddanku waa wada nimcee, u samir waayaha waqtiga, Allaha weynaha ku xiro. Waxay maansa waxa ka hadlaysay ah maxay wiilasheen ladeen hablihii cadowaab gashaday, muxuu waalidkeen warwaday, wuxuu hayay maalin diray, waxashka Liibiyaankii wanaag maba u yaqaan, wanjalaamisna waa cadow waxaad haysuu furtaa, waddada dheeri waa halaag walaal, misna waa xanuun wasaq, xanuun wasakha, waddada dheeri waa halaag, xanuun wasaq iyo wax daran, cuntada wiig baad heshaa, wacays baad ahay dalka halkaa weji kuma yaal, asaagaa wiiqmayo wuxuu ku jiraa wareer, cayr buu weelka u sitaa, wuxuu seexdaa gidaar, cagihii baraf bay warmeen, aqoonsi warkiisa daa, iswaani adigu isdhowr, hooyada waali iyo mowd ka dhowr wax dhibaya abid, ixtiraam aabbaha warkii wanaag bay ku ahaan, niyadda nasashuu ku waday, wuxuu sugayaa waxsiin, waddanku waa wada nimcee, u samir waayaha waqtiga, salaada waqtigeeda weyn Allah weynaa ku xidh. Macnaha intaasaa muhiim.